Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka ee magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata ee Jaamacadda Camuud, kaasi oo dhowaan askari ka tirsan ilaalada jaamacaddu uu ku dilay isla jaamacadda. Aaska qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, ardayda jaamacadda, maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Dhammaanba waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo bahda Camuud ee uu ka tirsanaana uu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa Ibraahim Cabdishakuur, wiilka marxuumka ee gacantu ay ka darna ay dishay baan tacsi u diraynaa, waalidkii, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo tafiirtiisii, tafiirtoodiiba. Ilmo yaroo wanaagsan buu ahaa, tilmaantana laga siiyey. Dadka jaarka waxay noo sheegeen qof ahlu cibaadaha oo masaajidka dhex fadhiya inuu iska ahaa. 5 sano ka badan buu deganaa magaalada Boorama. Runtii waan ka murugoonnay, waa ka naxnay, waana ka calool xumaannay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa maalinta aakhira Ilaahay subxana wa tacaala inuu iyo qabrigiisa.
Inaa lilah wa inaa raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allah u naxariisto, oo inaga wada geeriyooday. Waxaynu tacsintiina u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud iyo gobolka Awdal iyo gobolkii uu ka soo jeeday Puntland. Intaba taxsi baan u diraynaa, insha Allah.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo geerida naxdinta leh ee ku timitay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waa ardaygayagii, waa ubax soo koreeyey, waa nin qof mustaqbal lahaa. Mustaqbalkiisii adduunyada u filayay Ilaahay kii aakhira ha ugu rogo oo qabrigana ha u waasiciyo, jannadana ha laageeyo. Waa arday aan dembigiisu yaraa, sidaa lai sheegay, akhlaaqadiisuna aad iyo aad u wanaagsanayd. Waa mustaqbalkii aynu higsanayna. Ilaahay xagga kale ha ugu rogo, qaraabadiina, qaraabadiisii, gaar ahaan eheladii uu ka dhashay iyo gobolka uu ka yimid, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, jaamacadda iyo gobolka iyo waddankan uu joogana Ilaahay samir iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, qof walba wuu dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, Allaha u naxariisto.
Aniga maanta iya aan ka xunnahay geeridanaan joogno oo aan maanta ka qayb galanno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala, waa shahiid sidii la sheegay, wuxuu ku dhintay gacan ka gardaran, in Alle subxaana wa tacaala shahiid ka dhigo, cayladiisii iyo reerkiisiina Alla subxaana wa tacaala sabar iyo iimaana ka siiyo. Waa la sheegay, waa dariiqan soconno.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo tacsidiisii iyo aaskiisii iyo geeridiisii aynu joogno. Ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, asxaabtiisii, eheliyadiisii iyo ardaydii, saaxiibadiisii, eheladiisii faraha badnayd ee ulahaana Ilaahay samiriye.
Walaalkeen Allah u naxariisto, wax kale ma jiraan. Maanta intaa dadkaasi ee intaa laga isu yimiday ee aaskaa ka yimiday, nin kastaba ducaynayo, Ilaahay walaalkan Jannatulfirdowsa Allah geeyo. Waa dembi dhaaf, isagu waa shahiid, janno unbuu helayaa, jannuu helayaa. Innagana samir, ehelkiina samir iimaan Allah ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkan Ibraahim Allaha u naxariisto oo maantay intaasoo bulsho ay ka soo qayb gashay. Run ahaantii Ibraahim wuxuu ahaa qof bulshada jecel, bulshaduna ay jeceshahay. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu u nimi geeridii, Ilaahay ha u naxariisto, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ku geer lagu dilay magaalada Boorame 5-tii bisha Jaamacadda Camuud. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.